Hal arrinna waxaan daawanaya waraysi madaxweynaha Soomaaliya laga qaaday oo uu ku mataqaanaa ugu yeeray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaad waalan. Aad iyo aad baan naga xunnahay arrinta ayadaa. Madaxweynaha iyaga waa saxaynaa, waan ka saxaynaa khaladkaas isaga ah. Wadaad waalan ma ahayn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu ahaa nin wax badan fahansan oo wax maanta aanan fahansanayn 100 iyo dhowr sano ka hor fahansanaa. Aad iyo aad baan naga xunnahay hadalkaasi gefka ah. Halgamaa buu ahaa, ummadda Soomaaliya indhaha u kala dilaaciyey, naftiis hura buu ahaa, naftiisa u bixiyey gobonnimada maanta aan ku noolnahay. Intaasaanan dhihi.
Xildhibaan Maxamed Cadow aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta heer wuxuu marayaa sayidkii dhintay. Horey waxaan u baranay in dadkii dhinteen uu qabuuraha ka soo saaro. Haatanna madaxweyneha waxaa laga kari la'san yahay, Allah u naxariistee, sayidkii dhintay. Xasan Sheekhow, geesinimadan aad sayid ku caanaysa aa u gafayso wadaadkaa Soomaaliyeed ee dhowr sano ka hor dhintay, maa madaxweyne Trump ugu jawaabtid? Markaan fiiriyey aqliga islamarkaana saliimka aan kaashaday, waxaa ii soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Trump in meel ay ka siman yihiin. Sidaan filiyo, dad badan oo isku fikirna waa ay jiraan. Trump waxyaalaha uu sameynayo kama fiirsado, oo inta badan waxaa loo badiyaa in xoogaha xanuunka dhimirka uu qabo. The same thing Xasan Sheekh Maxamuudna waa sidaas oo kaleeto leh. War bal maxaa sayidka u geeyey? Ma ninkaasuu sharaf ku gaaraa? Ma ninkaasuu aqoon diineed ku gaaraa? Maxaa maanta isku keenayo sayidkii Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa isku keenayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waddan baa lagu dhiibay, waddan isla markaana dowlad ka jirto, nidaam iyo kala dambeyn waddan uu ka jiraa lagu dhiibay, kitaab Qur-aan baa lagugu dhaariyey. Maxaa samaysay maanta? Halkeebaa ku og tahay waddanka lagu dhiibay? Meel kuma ogid. Sayidka ma Axmed Maxamed Islaan Axmedow miyaa ka dhex oranaysaa? Obviously saas waay. Maanta sayidkii Axmedoowaa iska celin waasay, kaa karti badan, kaa aqoon badan, kaa xaniin weyn dartii baa ninka u caasi. Yaa kaa cafinaa dembigaas? Madaxweyne, waxaa samaysa waa qalad. Shalay qabuurtaa faqanaysay. Sayidku shacab Soomaaliyeed ma dhibaateynin, gaalow la dagaalamay, nin halgamaa uu ahaa, taariikhda ku dhexla geyga Soomaaliyeed. Laakiin adigu madaxweynea tahay, taariikhdaa meel laguu qorayaa, buugga taariikhda ayaa lagu qori doonaa. Madaxweyne, 5ta sane aa madaxweyne ahayd waxaa qabatay qof kasta oo Soomaali ah wuu ogsoon yahay inaa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee halka cadow lahaa inaa qor iskugu dhiibto. Been baan sheegayaa? Miyaadan intaa Muqdisho ciidan kasoo daadgureysay deegaanka Raaskamboni aadi karin oo ceebta artan ugumay dhicin? Ciidamadii dhannaa ee laga cabsan jiray, Soomaali dhammaan ay ku tashan jireen, ciidamadii Xarmacad inta soo daadgureysay ayaa waxaa keentay Raaskamboni. Ciidamadii qoryaha madaxa ku wataan baa dowladda Kenya isku dhiibeen, waddanka Kenya ee dariska aan nahay baa isku dhiibeen. Intaa ka booday, mar kale Beled Xaawo ayaa micnaha dagaalka abaabushay oo ciidamo aa geysay. Waa laisku baaba'ay. Hal maalin 70 qof baa dhimatay. Ogow, dembigaasi Ilaahay subxaana wa tacala uu kula xisaabtamaya. War dadkii askarta ahaayeen halka cadow lahaayeen baa qor iskugu dhiibtay. War maanta Soomaaliya, gobol kasta oo Soomaaliya ka mid a, maanta xabad baa ka socotaa, qabiil baa la isku leynaya, risaastana adiga ayaa siinaysa. Adigoo madaxweyne ah baa qabiil dadka aa bartay. Shacabkii danyarka ahaayeen ee xoolahoodii abaaraha micnaha intay kasoo leeyeen magaalada soo galeen ayaa barakicisay oo aa micnaha runtii caasimadii kasoo guureen. Ilmihii yaraayeen ee danyarka ahaa ee waxba aan haysanin Ee aabbayaashooda gaaragacanka iyo muruqmaalka ahaayeen ee xamaalin jireen ayaa markay iskuulka aadaan intaa guriga ka burburiso yaa waxay imaanayaan gurigooda la burburiyey. Ninka waxaa samayso adiga matid. Waar Soomaali Maxmed miyaa qalad samaynaya? War inta aan sheegay miyaa been ay tahay? Haddii hal qalad ah oo been aan sheegay, waxay ii sheegtaan ama ii soo qortaan beenaadaata ii soo qora. Inta aan sheegay, adigoo Ilaahay ka cabsanayo, madaxweynaha miyuusan ajakis iyo meedi tiro badan ama marxumiin tiro badan oo aasnaayeen dhowr sano ka hor miyuu soo qufin? Miyuusan shacabka xasuuqin oo micnaha qori iskuu dhiibin, qaarna guryaha ku duminin? Sayidkaa marka aadaysaa oo loo kala laasan yahay. Taa aniga waxaa fahmay inaad tahay nin wuxuu sameynaya aan garanaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, sayidkaa maanta adigoo aflagaadaynayso, wallaahi baad darajo ku gaarin, wallaahi baad diin ku gaarin. Ilahay magaciisaan ku dhaartay. Sababtana waxa weeyaan, madaxweyne, waxaa tahay ninkii Beytullah, masaajidkii Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa ee loogu talagalay in lagu cibaadeysto. Ninka waxaa tahay intuu microphone qabsaday dhahay: "Soomaali Maxamedi, Etoobiya aan la dagaalano, Etoobiya nagu soo duushay, Etoobiya kicin dadweynaha samaysay." Madaxweyne, waxaa tidhi Etoobiya aan iska celino. Ballan baa masaajid gudihiisa ku gashay. Markii laga soo kitaab Qur'aan ku dhaaratay, 2 maalin ka bacdan Etoobiya aade Nairobi, BBS meeshii la yiraahdo, mallka weyn ee Nairobi ku yaalla ee la yiraahdo BBS. Waxaa tahay ninkii masaajidka wax la galay. Haddaan been sheegay, Ilaahay cadaawo. Masaajidkii ayaa kaba la gashay. Sayidkaa caanaysaa marka. War ma og tahay madaxweyne adig kaa xun, kaa cilmi yar, kaa aqoon xun inaysan Soomaaliya soo marin? Ma ogtahay? Ma og tahay dadka Soomaaliyeed 5ta sane isla markaana adigu madaxweyne a ahayd inay mugdi ku dhamaysteen? Mar kasta taariikh xun unbaa arkayn ama aan diiwaangelinayna. Waxaan la soconnaa in Beled Xaawo duleedkeeda tuulo la yidhaahdo Tuulo Aamiin dagaal ka dhacay, ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda ay isqabteen, 70 wiil oo hal reer ay ku dhinteen. Meeshii magaalada adiga oo ku dhalatay ee xuduntaada ay ku aasnayd, Aadan Yabaal, Al-Shabaab maanta haystaa. Bal nasiib xumadaada fiiri, adigoo sidaa u nasiib xun oo qof noocaas ah ayaa maanta sayidka caanaysa. Anigu wiil Soomaaliyeed baa ahay. Haddii inta maanta aan sheegayo maxkamad la iisoo istaajinayo, waa ogolahay. Inta maanta anigu aan sheegay, haddii hal been aan ku daray, maxkamad la iisoo istaajiyo, laakiin wax cad oo muuqdo weeyaan. Soo marka madaxweyne, arrinta sayidka inaa apologize ka bixiso aad ay u qurux badan tahay. Sayidka ninaa kusoo degi karta ma aha. Axmedoobe hadduu kaa laandheeraysan yahay, kaa awood badan yahay, kaa xaniiyoon yahay, kaa ciidan badan yahay, kaa geysan yahay, isaga weeye, isaga la dagaal. Axmedoobe waxaad ku tilmaan, laakiin ninkaa marxuumka dhintay ee wadaadka ah ka leexo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan runtii jeclaysan in la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqateen, aad channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kubanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.